Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee igala socda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo YouTube-ka Solar Portal. Barnaamij aada u xiiso badan oo aanu ku ballansanayn ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qeybisaan si asxaabta kale ee iminka Facebook ku jira ay u arkaan barnaamijkan xiisaha leh oo magaciisa ama titlekan uga dhignay "Farmaajo iyo Uhuru markii ay ku kulmeen magaalada Nairobi maxay ka hadleen oo iskula hadleen oo shirka muxuu ahaa?" Marka intaan barnaamijka bilaabin, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtayda social mediahan isku naqaano, baraha bulshada, khaasatan Facebook, oo ila soo xiriiray ayaamahan. Dhowr boqol oo emailo ah iyo fariimo la iisoo diray. Aad ayaad u mahadsan tihiin runtii, aad baan ugu qancay sida xiisaha leh aada ila soo xiriirteen. Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijka bilaabo inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta, ee Madaxweyne Kheyre iyo Ra-iisul Wasaare, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Tabcan waa la dhaliili karaa, xaqaan u leenahay. Maahmaah ayaa jirta ah: haddii aadan doonayn in lagu dhaliilo, ice cream salesman noqo ama qofka jalaatada ama ice creamka iibiyo noqo ee gurigaaga iska joog. Marka dowladda marnaba looga baqi maayo in la dhaliilo haddii dhaliil leedahay, dhaliishaasoo ah dadka Soomaaliyeed nabad inay imaato, dowlad si fiican u shaqayso, musuq maasuqa ka madax bannaan, dadkeeda u adeegta way rabaan. Dadka mucaarad way noqon karaan, muxaafid way noqon karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed dadkeeda in ay la hadasho oo ay u sheekayso, sheeko xariir ay u samayso. Taasna dowladdii waa laga waayey. Hadda ka hor barnaamij ayaan sameeyey oo aan idhi dadka dowladda Soomaaliya la taliyaasha u ah ayaa bohol ka riday madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaliyeed dad xun ma ahan, waa anagoo kale, laakiin dadka iyaga u shaqeeya ayaa bohol ka ridaya. Maxay tahay taa? Adduunka dowlad aan lahayn afhayeen iyaga u hadla ma jiro. Dowlad kasto waxaad arkaysaa gabadha Sanders la yidhaahdo oo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, White House press secretary ah, su-aalo ayaa la weydiiyaa, way ka jawaabtaa. Qaarkood iyadoo xataa ay been ay yihiin oo loo jeedo ayay ka jawaabtaa. Marka dowladda Soomaaliyeed sababta ay u heli kari waayeen maxay tahay qof intuu warbaahinta soo hor fadhiisto oo yidhaahda su-aal kasto la yidhaahdo? Tusaale ahaan, qofka afhayeenka u ama u hadla dowladda, dowladihii hore ay lahaan jireen, shirka markuu dhacay ama Nairobi ama Addis Ababa ama Dubai ka dhacay, waxaa laleeyahay shirka muxuu ku saabsanaa? Wariyaasha si madax banaani ah, ilaan waddankii waa dimuqraasi. Taas waa dhaliisha ugu weyn, shakiga keena, abuura xasilooni darro abuura ayay ka mid tahay dhibaatada waddanka iminka haysata, waana in laga hadla, ummaddana loo sheegaa. Marka anigoo arrimahan ka hadlay waqti aada u dheer oo wax walba aan idiin soo gudbiyey, habeen hore dad badan oo asxaab aan nahay, anigana aan ku jiray, niyad jab ayaa nagu dhacay. Niyad jabkaasoo ah in annaga dowladda kuma taageerno inaan asxaab nahay ama saaxiib nahay oo uma taageerno wax kale. Waxaan u taageernaa keliya waddanka inuu noo hagaago, cadowga waddankaan iska celino. Laakiin dowladdii haddii wixii jira ama run ama been aysan noo sheegaynin, xataa qofka ugu fikrad wanaagsan ee iminka social mediaha ku jira ee idaawanaya wuxuu leeyahay arrintan say ku dhacday, shaki ayaa imaanaya. Marka aniga shakiga ugu weyn waxa igeliyey, anoo ogaa wixii akhbaaraad ana helayay, shakiga ugu weyn waxa igeliyey hadda ayaa idin sheegayaa. Twitterka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo ah the powerhouse, awoodda ugu weyn ee mandiqada Geeska Afrika hadda, oo kala maamula wax walba, wixii uu ku soo qoray wax la yaraysan kara ma aha. Marka maanta dadka i daawanaya iyo dadka i daawan doona, qofkii maanta laga dhaadhiciyo Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa waxay u tageen in arrimaha jaadka ee ayaamahan lacagta la kordhiyey ay kala hadlaan Uhuru Kenyatta, qofkaas wuxuu u baahan yahay dugsi hoose inuu kasoo bilaabo, dhexe uu tago, sare u tago, jaamacad hadduu fursad u hayan uu galo. Qof laga dhaadhicin kara ma jirto, sababtoo ah meesha sababta loo tegay oo dowladdan Soomaaliya u tagtay Waxay ahayd Kenya inay tidhaahdo waxaan idinkala hadlayaa badda Soomaaliyeed, ama ha kala hadlaan ama yay kala hadlin. Laakiin dadkii haddii aan loo soo jawaabin, dadkii haddii aan waxba loo sheegin, waxaan idinka codsanaya inaad sii qaybisaan. 1300 ayuu maraya, laakiin sii qaybiya fadlan barnaamijka si wixiisa u yeesho. Marka dadku waxay rabaan ma aha inay dowladda necab yihiin ama Soomaaliya necab yihiin, laakiin waxay rabaan qof soo hor istaago oo yidhaahda dowladda Kenya waxayna tiri Nairobi maada, sababtoo ah Tarsan oo ahaa safiirkii Xamar ayuu joogaa, safiirkooda meesha waa kala baxeen. Arrintanna inkastoo arrinta badda 2014-kii wixii ka horreeyey ay socotay, haddana qalalaasaha siyaasadeed, xasilooni darrada siyaasadeed waxay bilaabatay 8-dii Febraayo, 7-diina waa tii London aan idinka soo gudbiyey liveka. Marka haddii qof laga dhaadhiciyo oo lasoo fadhiisto oo lagu soo qoro Villa Soomaaliya, Twitter lagu soo qoro ama Facebook lagu soo qoro, la yidhaahdo waxaan u tagnay in xiriirkan aan soo ceshano, insaan dadka qaarkood ma yeelayaan, anigana aan ku jiro. Marka anigu ma aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda inay Kenya la fadhiistaan oo ay kala xaajoodaan baddii arrimaheeda. Ma aaminsanin, sababtoo ah waxaan idin hayaa documenti aniga aan hadda galabtadan intaan soo gelin barnaamijka gacanta iisoo gal ayaan hayaa. Muxuu yahay marka? Wuxuu yahay dowladda xataa hadday markaas iyada ay rabtay in ay la hadasho ama lagu qasbo abay ku qasbo, waxaa hortaagnaa gabadhan Soomaaliyeed. Magacan waa taqaanaan, si fiican u dhagaysta, waadna maqlaysaan, mara badan waad maqlaysaan. Gabadhan Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Muna la yidhaahdo, oo ah gabadha ICJ ga noo joogto oo maaragtay dacwadda Soomaaliya ka qayb galaysa. Marka intaanan u gudbintaa oo aan tegi doono, Abi wuxuu soo qoraa in akrinaya. Marka dhagaysta anoo diyaariyey maamul wanaagga, tabcan staafkiisa shaqaalihiisa usoo qoray. Maamul wanaagga Prime Minister Abi Axmed awgii waxaa isqaabilay saaka Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo, iyagoo si qoto dheer uga wada hadlay meesha ay ka timid dhibaatada labada wadan soo kala dhex gashay. Isagoo sii wata wuxuu yidhi waxayna ku heshiiyeen labadooda sidii looga shaqayn lahaa nabadda iyo loo eegi lahaa arrimaha keenay in khilaafka uu cirka isku shareero. Marka aniga waad dhihi kartaan af Ingiriiskaaga waa xun yahay, af Soomaaligaaga waa xun yahay, af Amxaarkaaga waa xun yahay, laakiin taas waxay ka socoto waan fahmayaa. Dowladda Soomaaliya su-aalo badan ayaan usoo bandhigay oo aan idin idhi waa idinla wadaagaya, iga soo jawaabeen. Waa mahadsantiin, sii qaybiya idinkoo mahadsan. Marka Soomaaliduna jawaab ayay u baahan tahay. Annaga live uma samayno dowlad inaan u buraanburno, waxaan live u samaynaa Soomaaliya inaan u buraanburno. Taasna qof walba waa ka dheregsan yahay. Qof dowlad u shaqeeya male, qof dowlad besteen ay siisa male. Haddii dowladda besteen ay siisana, caawa live hadday iga daawna, dowladda ha iga goostaan besteenka ay siin jireen ama kuwa ay siin doonaan mustaqbalka. Taas waxaa la rabaa ragnimadaas in meel la soo istaagaa la rabaa. Waxyaalahan kale ee ciyaalka ay ku sheekaystaan waqti uma hayno, dad aqyaarun baan la sheekaysta aniga. Marka jawaabaan ka rabnaa annaga. Jawaabahaas maxay yihiin? Waxaanu ka rabnaa safarkiina su-aalaha aniga aan weydiiyey wuxuu ahaa ay ku jawaabeen oo ay yidhaahdeen markii ay Twitterkooda ay soo dhigeen, barahooda ay soo dhigeen, waxay yidhaahdeen ajandaha wadahadalka wuxuu ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ay ka wada hadleen labada wadan, waxayna isku afgarteen in arrimahan la xaliyo. Waxay kaloo ka hadleen in la xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, taasoo ku dhisan ixtiraam iyo wada shaqeyn. Waa diplomatic language, waa luqadda dadka diblomaatiyada ay isticmaalaan. Qofka averageka ah, caadiga ah ee Soomaaliga anoo kale ah, taa xogaa waxay ku noqonaysaa cunto aan cusbo lahayn ay ku noqonaysaa. Waa cunto la cuni kara laakiin cusbo aan lahayn ay ku noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa afhayeenka marka inuu soo fadhiisto, su-aalo la weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, aniga markaa aan weydiiyey, waxaad aadeen maalintii Talaadada, anaaba soo sheegay 2 habeen ka hor ayaan soo sheegay intaysan bixin. Waxaan idhi madaxweynaha safar ayuu ugu socdaa, madaxweynaha wuu tegi karaa, meelo badan ayuu tegi karaa, wax big deal ama wax dhib maahan inuu tago safaro. Waxaan idhi markaa safarkiina ma ogeedeen markii Addis Ababa aad tagteen, aad Kenya aad u tagteen? Ma ogeen, laakiin waxay ogaayeen keliya in waddan saddexaad loo socdo, third country loo socdo. Wuxuu noqon kara Rwanda, Uganda, Burundi ayuu noqon kari. Marka wax kasta oo ummadda loo qabanayo oo sir ahna mar walba ma hagaagsana in la yidhaahdo banaanka lasoo dhigay, ilan waddanka iyo dowladda sir ayay leedahay. Mana ka filay inaa yidhahdo maxaa noogu sheegi weyseen inaad Nairobi aad aadaysaan. Aniga shaksiyan waddankan safiirkeeni waddanka kasoo buriyey oo Xamar kusoo celiyey, Tarsan, oo taariikhda markii ugu horreysay la maqlay, ilan buugaagtii diblomaasiyadana maalin walba akrinaa, halkaas iskama soo fadhiisano, off script iskama hadalno meeshan.
Oo safiirka Soomaaliya la yiri waddankaaga aad saa ula soo sheekaysid, weligeed ma dhicin. Haddii la sameeyey, aniga waxay ugu fiicnaan lahay Abiy Axmed hadduuba yiriba, "War arrimahan aan dejinno, idinka bad ayaa ka hadlaysaan, dhibaato ka weyn ayay imaataa, wadamada Afrikana isku qarxaan," hadduu leeyahay, markaa aniga waxaan dhihi lahaa, haddaan ahaan lahaa la taliye ama afhayeen ahaan lahaa, waxaan joogaa Addis Ababa, Mr Abiy, Uhuru Kenyatta 2 sac yuu Nairobi u jiraa, isaga ha soo duulay, ha yimaado Addis Ababa, ha yimaado. Maahan soo maahan? Labadiina isla socotaan Muqdisho ka soo dega, ilan maalin walba madaxda adduun ka soo degtaay, imaada meeshaas. Xoogaa waxay ku tusaysaa prestige ayay ku siinaysaa. Markaa ma dhicin, soo maaha? No big deal, wax uma arko, waa diblomaasi, waa la aadi karaa, meeshay ka dhowdahay waa la tegay. Marka markii meesha la tegey, Soomaaliya iyo Kenya oo Abi Axmed la socdo, ma waxay ka wada hadleen jaadka noo soo badiya ama naga yareeya? May ka hadleen? Maya, kama aysan hadlin. Qof kasta oo Soomaaliya aqligiis wuxuu leeyahay Kenya weli safiirkeeni Xamar ayuu joogaa. Sababta ay meesha ugu waceen waxay tahay waa soo daaleen, diblomatigii waa ka soo daaleen. Marka waxaa la doonayaa powerhouseka awoodda East Africa oo ah Ethiopia in Soomaaliya pressure laga soo saaro oo la geeyo. Marka dowladda Soomaaliya, su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd sababta ay u dhacday markaa dowladda Kenya ilaa iyo hadda war murtiyeed kama aysan soo saarin arrintan, iyagoo mar walba ka soo saari jiray. Ethiopia prime ministerkooda, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay soo geliyeen Twitterkooda iyo waxay soo geliyeen iyo Facebookooda, kama soo saareen. Sababtuna isla markii waan ogaaday. Waxaan ku ogaaday qareennada oo Muno ay ugu horeyso, waxay yidhaahdeen Kenya waxay rabtaa Soomaaliya in ay dabin u dhigto, dabintaasoo ah ereygan soo qoray oo la yidhahdo contempt of the court, maxkamad socota in laga hor dhaco. Haddii dowladda Soomaaliya marka ay kusoo qorto Facebookeeda xitaa, let's say, waxaan ba odhan karnaaba dowladda Soomaaliya iyo Kenya intay isla fadhiisteen ayay waxay ka wada hadleen oo yidhaahdeen badda oo dhan oo India idinku wareejinayna oo Soomaaliya leedahay, ka soo qaad. Laakiin si official ah dowladda Soomaaliya haddii baraheeda ama bulletinkeeda ama Facebookeeda ama websitekeeda ay ugu soo qorto, Kenya intay sugaysay labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay ahayd in ay qaado oo ay tiraahdo, "Ma ujeedaa, dadkii waa isla hadalnay, diblomaasi ama gadaal u dhiga ama anagaa ka wada hadlayna ee Afrikaan islehe, daris lehe, faraha nooga qaada." Taasna looyaradu ay ugu horeysa Muna waxay dhaheen dowladda Kenya under any circumstances waxay tahay wax kastoo yimaada, wax kastoo dhaca, wax kastoo laydin sheego, marnaba kalama hadli kartaan arrintan badda. Dadka intooda badan waxay ku mashquuleen oo la yidhi shaqsigii xuduudaha ee badda u qaabilsanaa ayaa wuxuu la joogay madaxweynaha. Tabcan Etoobiya u joogay. Sababtoo idinkuu sheegayna waxay ahayd Cabdifitaax Asiisi oo ah chairka shaksiga iminka xukuma African Unionka, madaxweynaha hadda inuu waasho kusoo dhowdahay ee Uganda Museveni oo Soomaaliya ku mashquulay, kan Tanzania, dhammaantooda African Unionka, AMISOMka, IGADka waxaa loo sheegay maabkii aan idin soo bandhigay ee qaldana ayaa loo sheegay. Saa aageeda shaqsigan oo expert ku ah oo khibradiisu aada u weyn tahay qasab ayay ku tahay inuu meesha tago oo dadku usoo bandhigo uu sameeyo. Marka su-aashii ahayd maxay usoo saari waayeen, waxay ahayd waxay isticmaalayaan warmurtiyeedka Soomaalida ka soo baxa. Haddii Soomaaliya ay tiraahdo waxaana ka wada hadalnay arrimaha badda in ma aragtay bal arrimaha la qaboojiyo, waxay sugayeen ereyga badda ayay sugaayeen. Dad badan ayaa xalay ay fahmin markii aan soo geliyay sarbeebaha olol ma bad baan kugu sii dayn karaa. Markaan yidhi dad badan qaarkood ma fahmaan waxaan ka hadlo mararka qaarkood, sababtoo ah sarbeeb ayaan u hadlaa. Sidaa awgeed waxay rabeen inay qaataan oo yidhaahdaan maxkamadda ay geeyaan. Waqti ayaa ku socda. Markaa Kenya November 20-keeda meesha lagu gaaro waa kala guurka oo ay ka baqayaan magdhowga ama compensationka in laga qaado loogana guulaysto. Su-aasha kale, safarkiina wuxuu ku ekaa Etoobiya. Marka goormaa ogaateen? Maxaa ugu duushaa Nairobi ayuu ahaa nin aan weydiiyey oo aan soo gudbinayo. Conditionkan wuxuu ahaa anay dowladda markaan weydiiyey waxaan idhi habeen dambe oo Jimco ah Facebook Live ayaan soo fadhiisanaya, ummadda Soomaaliyeed ee wax iga dhegaysata waan u gudbinayaa baan idhi. Dhibkiina sidaa waxay ka qaldan yihiin, sidaa u socotaana waan sheegayaa baan idhi. Marka ama ha lays dagaalo ama ha lays jeclaado ama waxay noqoto ha noqoto. Intaysan tegin way ogaayeen Uhuru Kenyatta iyo William Ruto iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gabadha u ah xoghaynta u ah wasaaradda arrimaha dibadda Dhammaantooda dowladda way ogaayeen, laakiin waxay heli waayeen. Waxaa la yidhi diblomaasiyanimada hala soo celiyo. Iyagaa condition looga dhigay inay soo horumariyaan, ilaan iyagaa bilaabay. Soomaaliya guusha ugu weyn hadda lagu tilmaami kara ee heshay waxay noqotay mar waqtigaas in dowladihii reer galbeedka iyo kuwii Africa, kuwii IGAD ay la yaabeen oo Kenya ay marada furatay, Soomaalina ay isqaboojisay. Soomaaliya inta badan laguma aqoon dad qabow ah oo furkay tuurtaan, laakiin wax walba ay soo tuurtay loo aamusay. Safiirka iyagaa u yeertay kooda, kan Soomaalina iyagaa ka eriyay waddankooda. Soomaali waxay kusoo jawaabtay si wanaagsan oo cuntamaysa oo diblomaadi ay ku jawaabtay. Ko waxaa kaloo dhacday, Kenya waxay isku dayday oo toos ay u aaday madaxweynaha ula xiriireen, Telegram ula xiriireen madaxweynaha Burundi oo hadda kahor aan idiin sheegay, oo ay ku yiraahdeen ciidamadiina 5450-ka ah iyagoo AMISOM isticmaalaya, 1000 ka mid ah waa in Soomaaliya laga soo saaraa, Hirshabeelle kuwa jooga. Marka madaxweynaha markuu tegaya arrimahan way socdeen. Marka dadku waxay aada ugu mashquulaan oo waqti ay ku lumiyaan. Farmaajo wuu duulay, Farmaajo halkaanu tegay. Adduunka wax walba oo diblomaasiya qaar la qariyaa jirta, qaar banaanka lasoo dhigana way jirtaa. Madaxweynaha markuu meesha tegay way soo afgarteen, wuu ka soo laabtay. Sababta Burundi ee uga xanaaqday markaa oo Kenya arrintan usoo gashay ma ahan Burundi inay Hirshabeelle iyo Jowhar iyo Hiiraan ay jecel yihiin, ma ahan. Burundi waxaan ka akhriyey joornaalka iyo website-ka lagu bixiyo lacagaha ay bixiyaan European Unionka, 16 milyan oo euro in la siiyo saddexdii biloodba dowladda Burundi, oo aan ognahay cunaqabateen dhaqaale iyo military in lagu hayo siduu u dhacay afgembiga dhibaato dadka lagu laayay. Saa awgeeda Soomaaliya waa mashruuc bay u tahay. Way naxeen marka la yidhi 1000 askari ayaa lainka soo celinaya. Lacagtana toos ay waxay ku dhacdaa bangiga dhexe ee Burundi ay ku dhacdaa, taasoo dowladda in yar ka siisa askarteeda, inta kalena income ama lacag soo gashay ay u tahay. Marka dadka looga sheekeeyo AMISOM ninkii haystay Hasan baa la buriyey, Kenya dhibaatay nagu keeni kartaa, Burundi waa sidaas. Meeshan waxa ka socda projects iyo mashruucyo dad badan lagu quudinayo. Marka Kenya waxay rabtay Soomaaliya meel kasta inay kasoo marto, taasoo ah inay yidhahdeen Burundi ciidamada ka soo saaro, inay kasoo maraan dhanka Jubbaland. Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Aniga arrintan federaal bay u tal, waa idin sheegay, faraha la geli maayo, shaqana kuma lihi, ammaana aan sisiinuu yidhi. Okay, waxaan kusoo laabanayna marka dowladda Soomaaliya. Safarkiina wuxuu ekaa, waa taan hadda idin weydiiyey oo aan weydiiyey in aad u duushaan keliya Addis Ababa. Kan ma jirin. Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi arrintan waa emergency, waa degdeg, waxaa loo baahan yahay sida ugu fudud in loo xaliyo. Saa awgeed madaxweyne xagga ayuu tegay, hal maalin ayuu joogay, waa la wada fadhiistay, waa la wada hadlay. Markii la wada hadlayna looyaradii dowladda la socday ayaa waxay yidhaahdeen intaan shirka la gelin arrin bad lama soo qaadi karo, amar ayaa nooga yimid Muna iyo odayaasha kale ee qareemada u ah Soomaaliya. Haddii arrintaas laga hadlo waa lagu kala tegayaa meesha. Dowladda Soomaaliya marka waxay go-aan ku gaartay afkeeda inay meesha ku qabsato. Marka su-aasha kale ku xigta waxaan idhi in Soomaaliya iyo Kenya khilaaf kala soo dhex galo wuxuu si rasmi u bilowday wixii ka dambeeyey shirkii bandhiga batroolka ee Soomaaliya. Su-aasha ka jawaabaan idhi, dowladda Soomaaliya qof ay ka dhaadhicin karto oo caqlile ma jiro in la yidhaahdo maya, arrinta annaga iyo Kenya aan isugu xanaaqnay waxay bilaabatay sanadkii 2000 ama 99-kii. Kenya mar walba interestkeeday wadatay oo waxay doonaysay in Soomaaliya ay noqoto waddan iyada gacanta ugu jira mar walba. Laakiin arrintan iyagoo og marnaba kama aysan filaynin in shir saa u weyn oo lagu soo bandhigo betroolka mustaqbalka laga heli karo ay la soo baxaan Soomaaliya, taasoo ay u arkeen inay tahay national threat ay ku tahay ama jiritaanka waddankooda dhib ku tahay, sababtoo ah waxay ku soo celceliyeen oo marar badan ay yidhaahdeen Soomaaliya oo Kuwait iyo Qatar oo kale idinku noqoto way idin dhammaatay. Kuwan oo 30 sano isxagxaganayay oo isdhibaateeyey oo aan kala qaybinay, oo aan kala qaybinay, ogaada, kala qaybiya u tali, waana la kala qaybiyo, aan kala qaybinay oo wixii aan rabnaan isticmaalayno, oo maaragtay ra-iisul wasaarahoodii madaxweynahooda diyaarad aan ku dejin jirnay meel siiga ah oo airport ah. Haddii ay lacag idinku yeeshaan oo taajir idinku noqdaan, dhulkan ay qabsadaan, way idin dhammaatay yidhaahdeen. Marka sheekadan waxay bilaabatay sideeday bilaabatay, waxayna u bilaabatay ra-iisul wasaare Khayre markii uu tegay magaalada Nairobi Sida la ii soo wariyey, laakiin ma aanan xaqiijin, ay yidhaahdeen hal la joojiyo arrintan ka socota, ka dhici doonta magaalada London 7da Febraayo. Ra-isul wasaare waa gacankiisa waan kasoo dhaqaajiyey, sababtoo qof joojin kara ma leh. Teeda kale, waxay suuqa soo gashteen xaraash dhul aan leenahay iyo dhul dhulkan ma leh. Dadkana markaan ugu soo celinaya debate hadda marka la samaynayo, nin Kenyaan baan is helnay oo wariyo weyn ah, radio baa laga waraystay oo Kenya ku yaala. Debateka la sameey, wada hadal, waxaan idhi sheekadu ma ahan Somalia and Kenya having a dispute ama dhibaato ka dhexaysa, dispute jira ma ahan baan idhi. Kenya oo rabta dhulka Soomaaliyeed ee badeed ee xuduudka inay qaadato wey debate. Marka laakiin haddii la yidhahdo waa loolan, laba qofood ayaa is haysta, iyagoo isla markaa og ICJ dhibaatada ugu weyn ee hadda ka haysata ay tahay magdhow ka sokow in looga badinayo. Mar kalean kusoo celinaya, Uhuru Kenyatta ma doonayo, asoo ah sitting president, madaxweyne fadhiya oo taariikhna waddanka ku leh, aabihiisna ah ninkii xorriyadda u keenay, in la yidhaahdo adoo fadhiyo oo madaxweyne ah ayaa Soomaaliya nooga guulaysatay in ay 16,900 kilometer square oo dhulka Soomaaliyeed oo iyaga ay doonayaan in laga qaato. Kenya waxay rabeen international community-da, dowladaha adduunka, dowladaha deeqaha bixiya, inay ka dhaadhiciyaan Soomaali dhulballaarsi in ay wado, oo tanna ay tahay ironic, wax luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo, ama isma qabato, sababtoo ah ereyga markaad maqashid Kenya ku oranaysa dhulballaarsi ayay Soomaaliya wadaa, waxaa kugu soo dhacaya NFD ayaa kugu soo dhacaysa, dhul Soomaali ah. Waxay ka baqayaan sanadada soo socda, 50-ka sano, 100-ka sano soo socda, dhaqaalaha ayaa dadka isu keenaya. Marka dadka raba inay ka go'aan stateka Soomaaliya la yidhaahdo, dhulkii Soomaali weynka ahaa ma soo celinaya qori caaradiisa, waxaa soo celinaya dhaqaalo. Marka incomeka uu noqdo sida Mexico iyo Maraykanka oo kale, NFD kuwa jooga, xitaa waxaa laga yahay Jabuuti inay tiraahdo waxaan noqonaynaa part of the shanta Soomaaliya la yaqaano. Marka taas ayaa laga baqaya long term, ma ahan keliya hadda. Marka waxaan doonaynaa dowladda hadda joogta mas'uuliyadda inay saaran tahay. Marka dhihi mayno Soomaaliya dowladda waa la kala saarayna. Tabcan Soomaaliya waa wadan, dowladduna waa wax temporary ah, waqti yar joogo oo baxaya. Su-aasha kale waxaan weydiiyey Kenya iyo Soomaaliya, kan aad ayuu muhiim u yahay markay dhegaysta. Kenya iyo Soomaaliya ma ka wada hadleen arrimaha badda? Waxay yidhaahdeen, inta afkooda aan ka hayo aan soo gudbinayo, 100% maya. Ereyada yidhahdeen aan akhrinayaa: qareenada Soomaaliyeed ee maxkamadda Hague oo ay hogaamiso Muna Al-Sharmani ayaa waxay dowladda Soomaaliyeed u sheegtay kulan aad Kenya la qaadanaysaan waa ka mamnuuc in arrimaha badda ee maxkamadooda socto aad kala hadashaan. Haddii aad kala hadashaanna idinkaa ka mas-uul, annaga shaqada ma qaban mayno, baddiina idinkoo joogo waddanka xukumaya ayaa hortiina lagu qaadanaya, ay tiri. Sababtoo ah Kenya, sababta oo Twitterka fiiri oo Uhuru Kenyatta, wasaaradda arrimaha dibadda, guriga oo Harambeega oo laga xukumo oo Nairobi laga xukumo, wax ay kaga hadleen haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waxay dabin ayay dhigeen, sida sagaarada dabinta loogu dhigo ay dabin u dhigeen, oo ay doonayeen in Soomaaliya dabinta loo dhigo markay hadlaan oo yidhaahdaan arrintan ka hadlaan. Soomaalina advice ayaa la siiyey. Muna, kheyr Allah siiya gabadhan Soomaaliyeed, Muna Al-Sharmani, oo aan ku faraxsanahay ani iyada isku magaalo Soomaaliyeed inaan ku dhalanay oo aan ka wada nimaanay, aan ku faraxsanahay, taas farxad ii tahay. Taasna ogaada, gabadhaas Soomaaliyeed inay tiri haddii aad la hadashaan oo aad ka hadashaan arrintaas way dhammaatay. Laakiin Kenya waxaan ku qasabnay iyay yidhaahdeen in la soo celiyo diblomaatigi, in dhibaatooyinka noo dhexeeya annaga aan xalisan karno, aanan ku jirin bad aan shaqo ku lahayn. Badda waxaa la yidhi November aan sugna la yidhi. Markaa November aan sugno. Laakiin haddii ay dhacdo oo dowladda Soomaaliya arrin runta ka fog, qofka weyn iyo dowlad iyo been bay sheegeen lama yirahdo, runta ka fog noo sheegaan, marka waxay noqonaysaa taariikhda baal dahab oo xun ayay ka gelayaan. Marka baalka dahabka mid fiican ayuu noqonaya, mid xun ayuu noqonayaa. Laakiin iyadoo intaas ay jirto, hadal baan keenay oo aan soo qoray oo cara iga muuqato oo aan idhi aniga I'm not a spokesperson on Somali government. Waa runtay, afhayeen Soomaaliya uma ihi ee dowladda Soomaaliya, laakiin waxaan afhayeen u ahay Soomaaliyaan afhayeen u ahay oo waddankayga ah oo callankayga ah. Marka ninka Kenyaatiga markuu waddankiisa uu difaacayo, adigana xaq ayaa u leedahay difaacaysid. Laakiin ha iloobin, ha iloobin. Nin baa su-aaliisa weydiiyey Gmailka solarportal@gmail igu soo qoray. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ayaad ku difaacaysaa baddan, ayuu yidhi. Qofka xaq ayuu le inay weydiiyo Farmaajo iyo kheyraad taageerta, saas awgeed ayaad u buraanburaysa, ayuu yidhi dowladdan. Xaq ayuu leeyahay inuu su-aal weydiiyo. Laakiin waxaan idhi dowladda kuma taageerayo, 19-kii bishii sagaalaad September 2016, u malayn maayo Farmaajo iyo Kheyre waddanka inay haysteen. Markaas waa buraanburayaan idhi. Waxaa i xirnaa dharkii lagu buraanburayay. Waxaan u buraanburayay markaa dowladda Soomaaliyeed ee markaa jirtay, ma ahayn waddanka Soomaaliya. Waqtigaas Xasan Sheekh ayaa haystay, madaxweyneheni hore ayaa haystay waddanka. Marka muhiimadda ma ahan, muhiimaddu waxay tahay waa Soomaaliya, shaqo kuma leh sida hadda u joogaan. Nin difaacaya Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa ma jiro. Waxay rabaan Kenya, waxay yidhaahdeen dhulkeena hal mitir lagama qaadan karo. Marka arrintan waa idiin sheegay. Marka maanta waxaan arkay oo kale, ayaamahan aan ka hadlay, waxaa jira waxaa la yidhahdo American Enterprise Institute oo lobby ah oo maaragtay dadka u hadla oo Kongareeska Maraykanka taga oo aqalka sare ee Senate-ka taga, dadka awoodda Maraykanka iyo Yurubiyanka hoos ka gala. Nin ayaa jira, ninkan magaciisa xasuusta, Michael Rubin ayaa la yidhaahdaa. Linkiga wuxuu ku jiraa Facebookiga ayaan soo geliyey. Michael Rubin waa lobbyist. Wuxuu yidhaahdaa waxaan ahay nin qabiir ku ah ama expertise ku ah arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Kurdishka, irhaabiyiinta ama terrorist waxaasuu yidhaahdaa. Marka Michael xaalkiisa waqti aad u badan ayaan la socday, waan akrin jiray, waan la socday. Michael wuxuu soo kacay ayaamahan dambe bishii Febraayo eena soo dhaafay. Wuxuu tegay Hargeysuu tegey. Dabcan arrintan badda iyo Hargeyso isma soo gelinayan, laakiin sheekadu markay isdaba socoto waa in la sheegaa. Hargeysuu tegey, jaamacaduu lecture ka bixi, sida aniga jaamacada lecture uga bixinayo kale lecture uga bixiyey. Hargeysuu tegey. Markuu kasoo laabtay wuxuu soo qoray todoba qoraal oo ma aragtay. I don't have no problem, aniga wax problem iguma hayo Somaliland berrita haddii xorriyad la siiyo oo maaragtay lagu kala kaco oo statekan la yidhahdo Soomaaliya. I don't have no problem. Dadkooda haddii ay ku heshiiyaan, dadka Soomaaliyeed ee koonfurta hadday ku heshiiyaan oo xorriyad la siiyo, I don't have no problem. Wuxuu soo qoray lix ilaa toddoba qoraal wuxuu soo qoray oo maaragtay Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka xoogaa waxay noqotay maaragtay lama filanaya noqotay surprise, sababtoo ah ninkan meesha yimid xiise iyo jacayl iyo research u qabo ma jirto, expert kuma aha arrimaha Geeska Africa. Kadib hadda waxaa bilowday uu soo qoray articlekii ugu dambeeyey shalay uu soo qoray. Wuxuu kusoo qoray dowladda Soomaaliya gacanteeda meel, af Ingiriis ayaan ka fasiraya, ayay gelisay markii 7da Febraayo ay ku qabatay shirkan lagu xaraashayo betroolka iyo gaaska, kaasoo ah dhul laysku haysto oo maxkamadda internationalka ay agtaalo hadda. Waxaa kaloo u raaciyay uu yidhi, waxaan filayaa, uu yidhi, madaxweyne Farmaajo in uu samaynayo inuu qamaarayo, qamaar uusan ku guulayn karin. Marka gamblingka qamaarka waay, marka la qamaarayo uu samaynayo. Marka wuxuuna isleeyahay buu yidhi Farmaajo inuu aaminsan yahay in waddankan dhibaatada iyo rafaadka uu ka jiro, betroolka iyo gaaska faraha badan uu ku jiro, in lacagaha meesha laga helo uu maaragtay uu rabo inuu ku nabadeeyo. Taasna waddankaas waa waddan jahawareeri balay ka jira. Marka waxaa la isticmaalaya lobbyiska ayay isticmaalayaan. Ninkan jacayl uu Somaliland u qabo ama Soomaaliya nacayb u qabo uma jooga meesha, jacayl uu qabo Kenya uma joogo, waa lobbyist. Lobbyist lacag ayaa la siiyaa, qoraal wax qoray leedahay. Marka prestige waay American Enterprise Institute, qofka yaqaana yaqaana, waa prestige. Marka waxaa la doonayaa in Soomaaliya international communityda, sida hore u sheegay, Ingiriiska Soomaaliya oo ku kacsan yahay, taa laga hadli maayo. Ku kacsanaan wuxuu u kacsan yahay ah Haysom arrintiisa horena waan u sheegay, kusoo noqnoqon maayo. Maraykanka weli wuxuu aaminsan yahay, laakiin Maraykanka wuxuu ninkan Trump la yidhaahdo nin stable ma ahan, nin iska hadla waaye. Haddii Ingiriiska wax u sheegaan waa qaadan karaa. Marka hadda madaxdii xataa waxay doonaysaa waddankii oo disintegrationka ku dhacay oo kala burburay aan kala qaybinayaaba awoodan iyo sankasaan u taagaya. Waxay rabaan in Soomaaliya mawjadda laga bedela. Markaa mawjadaas oo ah kala qaybin maa noo dhiman maya. Meeqa gobol waddanka loo qaybiyey? Waxaa loo qaybiyey Jubbaland kasoo bilaabla Somaliland. Waddankii waa la kala qaybiyey, gumaystihii ayaa qaybiyey. Ama Etoobiya ha ahaado ama Axmed Abiy Axmed ha isbedelo ama yu isbedelin, Etoobiya siyaasadeeda waa siyaasadda Etoobiya waaye. Ama Oromo ha yimaado ama Tigrey ha yimaado ama Habarkuuli ha timaado, no difference, ma kala jecla. Laakiin dantooda waxay ku jirtaa waddankooda inuu stable u ahaado, nabada u ahaado. Marka hadda maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed in asbuuca soo socdoo kale ay tiraahdo war afhayeen waa inaan helnaa. Anigu afhayeen u noqon karaa dowladda? Maya.
Uma baahni, umana noqonayo dowladda Soomaaliya afhayeen, sababtoo ah afhayeen haddaan noqdo been ma sheegi karo. Ummadda run bay igu baratay intaan ogahay 90%. Intaan ogahayna waan soo gudbinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof u qalma, qof yaqaana siyaasadda adduunka, qof luqadaha adduunka ku hadla, qof dadka ka dhaadhicin kara, dadka Soomaaliya soo ag fadhiista oo markii madaxweynaha meel uu tago, maxaa u tagtay? Ilaan waddanka waa dimuqraasi. Haddii kale aan heesno annagoo dhan, aan radioga heesaha aan soo gelino, madaxda aan ammaano, aan dhahno sawirada aan soo gashano, aan gacmaha ka dhunkano. Markaa annagoo sidaas ku haysano ayaa waxaa dhacaysa Kenya in dhulkii iyo baddii la siiya. Markaa dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dadkeeda inay la hadasho. Uma baahnin Soomaali wax ma akhriyaan, ma akhrina wax. Waxaan u baahanahay qofna soo hog fadhiisto yidhaahdo, walaalayaal, Kenya ayaanu tagnay, waxaan la kulanay adduunka diblomaasigiis wuxuu u shaqeeyaa, maxaa u tagteen iyo maxaa u tagi weyseen ma jirto. Kenya xiriir fiican ayaa naga dhexay, waa naga dhexay, haddana wuu soo laabanaya. Waan tagnay, laakiin arrinta badda waxaa la yidhi looyaradeena waxay yidhahdeen arrintaas lagama hadli karo. Dadkuu qancaya. Soomaalidu ma ahan dad aan wax laga dhaadhicin karin, laakiin shibay shib Twitter aan wax kusoo qoraya, Facebook wax kusoo qoraya, xataa qofka soo qoraya aan la ogeyn. Dadku waxay rabaan weji iyo af isla socdo oo kusoo hor fadhiisto oo ku qaban kartid. Sababta madaxda qaarkood ay isaga ilaaliyaan waxay tahay, waxay isleeyihiin haddii hadal aad tirahdid uu kaa soo baxo ama lagaa duubaa hadda oo dhowr sano ka bacdi markaa soo sharaxdid oo kale banaanka laguu soo dhiga, taas ayay ka baqayaan. Marka taasna wax laga baqa maaha, walaalayaal. Dowladda Soomaaliyeed haddayna daawanayaan 2500 oo qofood ay daawanayso, hadday ka mid yihiin, sameeya. Xataa dad waxaa jira Soomaali oo jacaylka waddanka aawiis iskaa wax u qabsa ku shaqaynaya. Markay wax dhacaan soo fadhiistaan, siyaasadda Soomaaliya soo bandhigaan, laakiin shibay shib waan aamusaynaa. Qof dhegaysanaya male, qof dowladda Soomaaliya ku taageeraya haba yaraatee ma jirto. Anana ugu horey ku taageeri maayo. Aniga hadda idin sheegaya caawa, ku taageeri maayo dowladda. Dowladda waxaanu ku taageeraynaa jacaylka aan Soomaali u hayno. Annaga dowladda uma shaqeyno, dowladda lacagna ma siiso, dowladda waxba nooma samayso. Annaga fahmaysaa, waxaan ugu shaqeynaa keliya jacaylka waddankeena iyo inta waxaan aragnay. Video ayaan soo geliyey, dad caddaan ah oo meel hool ah ku jiro oo calanka Soomaaliya qolo walba calankeeda tumaya soo gashay. Marka ma ogi aniga kolley waa idinla kaftamaya, ma ogi waagaan 20 jirka ah saan ma ahaan jir, laakiin marka 40 jir dhaaftid waxaa noqonaysaa qeyro, waxaa kusoo gelaysa adoo ilmeynaysa arkaysa. Taasna ma ahan qofku wuxuu iska keeni kara. Qofku wuxuu beenbeen u ilmeyn karaa markuu dad ag fadhiyo, kuwa maaragtay masaajidada ku jira ee maaragtay waxaan arkay masaajid oo Shiica oo Ciraaq ah, kuwa markay kaamarada kusoo dhawaatay oohinaysa keenaya o kale. Saasoo kale ma ahan. Keligaa markaa tahay haddii aad qiirootid adoo Qur-aan akrinaya aad qiirootid, ma aha inaad show off samaynaysid, ma ahan. Keligaa adoo calanka Soomaaliya haddii aad maqashid aad qiirootid ama aad aragtid, ma ahan qiiradaas, ma ahan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, inta hadal ku dheerayn lahaa arrintan, Soomaaliya lobby ayaa loo samaystay, waa loo soo tashtay. Waxaan aragnay maanta, berrita waa Sabti, bal Ilaahiyaan idinku dhaarshay, dhegaysta. Anigoo Carab ma kala jecli. Carab hadduu yahay Imaaraad, hadduu yahay Qatar, hadduu yahay Sacuudiya, Carab ma kala jecli. Dhibaatooyinka waddankeena ugu weyn iyagaa noo keenay. Laakiin berrito dad Soomaali ah oo xil waddanka ka hayn jiray, xildhibaano ex ahaan jiray, wasiire ahaan jiray, oo aniga iyo idinkoo kale ah ayaa waxay qaadanayaan calanka Soomaaliya iyo calanka Imaaraadka ama calanku ahaadaba, waxay ku banaanbaxayaan safaaradda Qatar ee ku taalla magaalada London. Sababtu maxay tahay? Ma Qatar baa dhulbadeed naga qabsata anaga markaa? Maya. Sababtay u tahay waana soo bandhignay, waa aragtay. Inta kalena haddiina loo amro waan soo bandhigaynaa. Heerkaas ayaa la gaaray. Annaga go-aankeenu wuxuu noqday Sabtidaan rabnay inaan samayno, laakiin dad walaalaheena nooga hormaray waxay yidhahdeen, walaalayaal, annagaa idinkaga horeynay, aan isla imaano maalinta Khamiisa, waa maalin shaqo. Kolley filmayn safiirka Kenya ee London inuu noo soo baxo uu yidhaahdo gacantana geliyo, laakiin Khamiis 14-ta ayaa isla safaaradda lasugu imaanaya. Marka same time berrita waxaad ogaataan dad ayaa ku banaanbaxaya. Maxay ugu banaanbaxayaan? Waxaan noqonay dad raqiis ah ayaan noqonay oo cheap ah oo la gadan karaan noqonay. Maanta haddii nin Carab ah aniga 10,000 ama $20,000 iisoo taago uu yidhaahdo calanka Soomaaliya gub, haddii Soomaalida qaarkood aan ahay waa iga suuroobaysaa. Marka maxaa diidaya baddan in la gato oo ninkan Michael Rubin la yidhaahdo uu Soomaalidii uu saan u kala dhex galo? Michael Rubin Somaliland ma jecla, Soomaaliyana ma necba. Michael Rubin wuxuu u socdaa beeseenku u socdaa sida anagaba loo iibsado. Marka dadkeeni haddii la kala iibsado, la kala geeyo, la dhibaateeyo oo dowladdiina shibay shib ay tahay, marka qofka shaki ayaa gelaya. Aniga shaki muxuu igu galay? Aniga emailkan qofka aqliga Ilaahay siiyey oo fikiraya, Twitterkan ayaan ku jeclay intaana ka bixin. Maxaa aniga iga xanaajiyey? Anoo aad ogtihiin qof xanaaq iyo buuq iyo qayle iyo qaaq aan looga bar, maxaa iga xanaajiyey markuu yidhaahdo maamul wanaagga Prime Minister Abiy Axmed awgii Waxaa isqaabilay saaka Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Farmaajo. No big deal, waa isqaabili karaan. Waxay isu qaabili karaan Cadaado iyo waxay isu qaabili karaan iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hargeysa, meeshay doonaan igay jirta, dhib male. Iyagoo si qoto dheer uga wada hadlay meesha ay ka timid dhibaatada labadan wadan ee soo kala dhex gashay. Dhibaatada wadan labada wadan soo kala dhex gashay maxay tahay? Baddaa soo kala dhex gashay, waan ognahay taa. Waxayna ku heshiiyeen labadoodii sidii loogu shaqayn lahaa nabadda iyo sidii loo eegi lahaa arrimaha keenay in khilaafka uu cirka isku shareero. Kenya waa ogyihiin Soomaaliya weyse uma dhoorna. Intii dhib eena soo maray weyse nooma dhoorna. Qofkana weyse hadday ka jabto wuxuu maaragtay uu ka baqay ma jirto. Way ogyihiin gaajo, rafaad, roob, biyo la'aan, abaar ayaa nagu dhacday. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ugu horeyn, intaanan ka bixin, afhayeen samaysta, ummadda la hadla. Facebook ayaa furan, uma baahdin TV-yadan hadda qof fiirsada ma leh. Hadda imise ay fiirsanaysa? 2500. Bal TV Soomaaliyeed ama TV-yada xad CNN intaa ha fiirsataba. Platform furan waay, cidna ku xukumi karin, cidna ku odhan karin noo buraanbur, noo hees, madaxda adoo u heesaya heblow dhahaysid, waxaad soo geli ku dhihi karta male. Facebook soo fadhiistaan. Waxaan xasuustaa madaxweynihii dhintay ee Venezuela, barnaamij iyuu lahaa bishii, asbuucii hal mar, "Hello President" ayaa la dhihi jiray. Soo fadhiiso, dadka su-aal soo weydiinaya. Putin saas oo kale oo weli aan ahayn dimuqraasi way soo fadhiisanayaan, su-aal la soo weydiinaya. Maxaa u diidaya? Bal aniga aan sameey asbuuca soo socda, waxay dhahdeen "Hello Mr Cabdinaasir President" soo dhaha, su-aalaha ka jawaab, anaa ka jawaabaya. Wax walba isoo weydiiyey. Muxuu baqayaa? Runta haddii ay sheegaysid baqi maysid, qofka ka baqaysid ma leh. Diblomaasi markaa tahay, qofka hadduu ku yidhaahdo dowladda Soomaaliya imise hub ayay haysta, dabcan intaas hub haysana lama dhahayo, waa waxyaalaha sirta ahayd dowladda. Sirta haddaba la helaba, ka hor waxayba ahaydba ninkan la yidhahdo Gabra iyo dadaa iska maamulan jiray, laakiin haddaa la rabaa dadka lala hadlo. Dadka waddanka waa jecel yihiin, dowladda waa jecel yihiin, kuwada kasoo horjeeda xataa Soomaaliya ma necba. Dadkii aa la isku qaldin. Ninka su-aasha weydiinaya ma necba Soomaaliya, Soomaaliya jeceylkeeda ayuu su-aal u weydiinaya. Yaa la dhihin dowlad naceeb baa tahay, dowladdaa kasoo horjeedaa haddii aad ka hadlaysid, maya. Dadka kale ee maanta aan soo qoroo kale, madaxda Soomaaliyeed, aan tan waa off shaqo kumale waxaan ka hadlay. Dadka kale ee madaxda Soomaaliyeed, especially Madaxweyne Xasan Sheekh, sawirkiisa intay soo qataan soo caynaya, dadkaasna dadka daba socda iyagana loo sheego runta. Madaxweyne Xasan Sheekh qofkii soo caaya, Shariif Xasan qofkii soo caaya, wuxuu la mid yahay asoo Farmaajo Kheyre caaya. Madaxda yaa la caynin, dadka dibeyt ha la sameeyo, ha la wada hadlo, dadka yaa la kala geynin qabiil. Waxaan aragnay gabar, Ilaahay ha u naxariistee, ninkeedii uu ku dilay San Diego, California ku dilaan aragnay. Waxaan aragnay ninkii qabiilkiisa ku mashquulay. Dad dhaqankaas le sidii yeydoo kale isu cunaya markaan nahay. Kenya waa fiirinaysaa, kuwa xagga u jooga ganacsiga kula ayay nagu kala gadaysaa kuwa Soomaalida ah. Marka dambe waxaad maqlaysaa arrintii waxaa lagu heshiiyey sidan iyo sidan, baddeeni oo la haysa. Maxaad ku samayn kartaa? Ma Kenyaad gantaalo ku tuuri kartaa? Fursaddeena ugu dambaysa asa Soomaali waa November. Arrintan yaa la hilmaamin. Wax alla waxay Kenya soo bandhigta hala soo bandhigo, lobby hadday samaysto hala samaysto. Waraaqda uu qoray safiirkeena u fadhiya Soomaaliya United Nationka waa waraaqdii ugu fiicneed oo arka diblomaasi u qoray, qaabka u qoray iyo in Kenya ay arrimaha Soomaaliya ay gacmaha kala baxdo, haddii kale contempt of the court, courta laga tuuray, haddii laga tuurana iyada dhibkaas ayaa haysataa. Ugu dambays, arrinta ugu yaab badan waxay tahay maapka. Waxaad eegtaan xuduud badeedka Kenya iyo Tanzania eega. Markaad eegtaan parallelka adduunka meeshuu marayo, kan Soomaaliyana eega. Kenya waxay isticmaalaysaa maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "la jiifiyaa banaan, la joojiyaana banaan", sababtoo ah yaa laydinka dhaadhicinin maapka Soomaaliya ee latitude-ka ah ee Google-ka ku jira ee globeka adduunka wuxuu kasoo bilowdaa meeshay darbigii rabeen inay ka dhisaan oo Beled Xaawo kasoo baxa, saan ayuu u toosan yahay. Marka tooska ayuu raacaya. Laakiin Kenya waxay leedahay markii badda inta kale waa okay ayay leedahay, markii uu soo gaaro badda qallooci ayay leedahay. Tanzaniana waa ka diiday. Marka aqligaas waa aqliga anagana la rabo in laga dhaadhici haddaan Soomaali aan nahay. Walaalayaal, yaa laga dhaadhicinin dowladda Soomaaliya oo daraaddeed aan usoo galay. Waxaan rabnaa afhayeen samaysta, ummadda la hadla. Haddii afhayeen aadan samaysanin ama la talayaashan bosh idinka rida aan iska bedelin oo dad cusub oo wax qabad leh aadsan keenin, waxaan ogaanaynaa wixii idinka aad sheegtaan dadkiina Facebook soo gala, nobody cares. Laakiin anaga shacab ayaan haysanaa, dadan dhegeysta ayaan haysanaa, people care about us. Waddankeenana waa kargaraynaynaa. Marka hadduu yimaado election uu yimaado, hadduu yimaado qof idinka idin dhaamo, idinka fiican, ninkaasaan codka siinaynaa, ninkaasaan soo dhawaynaynaa. Anaga idinma shaqayno, waddanka Soomaaliya aan u shaqaynaa. Waxaan idinka rabnaa afhayeen samays, dadka la hadla. Haddii kale waxay tahay dadkii niyad jab cusub ayay ku dhacaysaa. Waa idin salaamaya, jimco wanaagsan. Soomaaliya Ilahay u naxariisto, Soomaaliya Ilahay madaxda kor ha ka dhigo. Waana mahadsantihiin. Wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com. Fadlan subscribe ka dhiga Sola Portal.
YouTube-ka waa muhiim, subscribe kaliga wixii idin dhaafasaa ku aragtaan. Sola Portal ku qora keliya waad arkaysaan. Dhankana waxaad ku samaysaan idinkoo aada u mahadsan follow ka dhiga kan iyo Cabdinaasir Ismaaciil Sool. Waa mahadsantihiin, jimco wanaagsan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.